Maanta oo ay taariikhdu tahay 21-kii bisha labaad 2024, waa maalin taariikhi ah. Idinka oo ka duulaya mas-uuliyadda qaran ee idin saaran, duruufaha dalkeennu marayo iyo dareenka shacabkeenna, ayaad gaadheen go'aan masiiriya oo dhaxalgal ah, go'aan Soomaaliya u jeexaya waddo cusub oo aan horay u suurtoobin, go'aan Soomaaliya ka saaraya madinimadii iyo walaal la'aantii iyo tol la'aantii intaba, go'aan Soomaaliya u sameynaya saaxiib iyo walaal dhab ah oo ay caalamka ku yeelato. Waxaad meel mariseen heshiis khuseeya dhinacyada difaaca iyo dhaqaalaha oo u dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Turkiya. Heshiiskan wuxuu soo afjarayaa in aan baddeenna iyo waxa ku jiraba uga baqno argagixiso, burcadbadeed, kalluumaysi sharci darro ah, sun lagu shubo iyo xadgudub iyo halis kaga timaada dibadda intaba. Heshiiskani wuxuu suurto gelinayaa, dhisayaa, tababarayaa, isla markaana qalabeynayaa ciidankeenna badda si ay ula wareegaan difaaca baddeenna. Heshiiskani wuxuu dararinayaa ama kordhinayaa wax soo saarka badda iyo dhaqaalaha buluugga ah. Waxaan si weyn ugu mahad celinayaa Jamhuuriyadda Turkiga ee walaalaha nahay oo shalay markii aan tol la'aanta ahayn ee ay abaartu dalkeenna ay iyo dadkeennaba ay la daalaadhacayeen, aada ogtihiin sanadihii 2010-kii, 11-kii ilaa 12-kii inoo soo gurmaday, oo Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha Turkiga oo markaa ra-iisul wasaaraha, iyo xaaskiisii iyo in fara badan oo ka mid ah ganacsatada Turkiga iyo dadka Turkigaba inay waddankeenna oo aan cidna kusoo dhiiran karin xilligaas inay yimaadeen, taas oo runtii dib usoo dib noolayn ku samaysay dadkeenna, gargaar fara badan ay ku heleen, madaxdii kale caalamkuna ay kusoo dhiiratay oo waddankeenna ay yimaadeen, oo la dhihi karo waxay hormuud u ahayd tallaabadaasi xataa inaan ka baxno kumeel gaarhkii. Maantana markii ay dalkeenna ay khatari soo wajahday, haddana waa kuwan ayagii oo walaala ah oo runtii leh waa idin garab istaagaynaa, inayna soo garab istaagay. Marka hadday shalay ay si bani aadamnimo leh iyo humanitariankii innaga baahida aan u qabnay ay inaga kaalmeeyeen, inagu soo garab istaageen, dunidii ina halmaantay ee inaga tagtayna ay soo bareen Soomaaliya oo iyagu ay yimaadeen, maanta markii aan haddana dalkeenni uu halis galayna waa iyagan ina garab taagan. Marka waxaan leenahay waxaad tihiin walaalo dhaba oo la isku hadlayn karo. Aad iyo aad baadna u mahadsan tihiin. Dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeedna weligood ma halmaami doonaan inay idinka mahad celiyaan, wayna idin abaalgudi doonaan. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.